Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Shalay toole Xamse oo mashaariicaha siinay, markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaa kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno xildhibaan Gobson oo difaacday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, buutna kula tumatay Xasan Gurguurte. Waxay tidhi xildhibaan Gobson: "War qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo, markay qarankayga ay taagan tahay kama kaftamo. Nin Somaliland wax ka sheegi kara haba yaraatee ma jirto." Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxay xildhibaan Gobson ay ku difaacday qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Gurguurte iyo raggii xildhibaanka ahaa ee uu soo dirsadayba xildhibaan Gobson ayaa keligeed karbaashtay. War markay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay annagu kama kaftano. War qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa nagu weyn, alliya meesha aanu doonno aanu joognay, qaranka iyaga marka ay taagan tahay kama kaftano. Xasan Gurguurte waa la karbaashayaa maahane buut baa lagula tumanaya. War Soomaaliya iyo Somaliland bar hore kala go'e, waynu kala qoman laanaynaa. Xildhibaan Gobson waa gabadh qarnimadeeda jamhuuriyaddeeda Somaliland difaacda. Xildhibaan Gobson iskaga kaale baan odhan lahaa meesha intaan lagugu dili lahaa Xamar, intii lagugu dili lahaa iskaga kaale, dalkaaga iyo dadkaaga u kaalay. Xildhibaan Gobson waa gabadh aynu ognahay inay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Waa gabadh golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ka dhex difaacaysa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Gurguurte buut bay kula tumatay. War Somaliland iyo Soomaaliya wax iskugu jira oo haba yaraata oo ka dhexeeya ma jirto. Beri hore aynu kala goonnay, aynu kala qomamlaano. Dhulkiina iyo badihiina waad haysataa, annaguna dhulkayaga iyo badahayagii waanu haysanaa. Ciddaanu doonaanu keenaynaa, ciddaanu doonaanu heshiisiila gelinaa, ciddaanu doonaanu ka kiraynaa, ciddaanu doonaanu siinaynaa, annagaa ikhtiyaar u leh. War Somaliland qarnimadeeda adeer waa muqadis. Somaliland qarnimadeedu waa muqadis. Xasan Gurguurtana waxba laga weydiin maayo, Soomaaliyana waxba laga weydiin maayo. Somaliland qarnimadeeda adeer waa muqadis, cidna taa laga baryi maayo. Xildhibaan Gobson waxay difaacaysaa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka dhex ayay ku dhex difaacaysaa baarlamaanka Soomaaliya. Ragga lacagaha qaatay ee Xasan Gurguurte dabooyinka u dhaqaya ya ayay buut ay kula tumanaysaa. War Somaliland iyo Soomaaliya waa loogi. Somaliland xornimada waxay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, halka Soomaaliya ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Laba dal oo kala madax bannaan ayay haayeen. Intaan laysku darin, intaanay wax iskugu darsan, laba dal oo kala madax bannaan ayay haayeen. Adeer aynu kala qomamlaano. Dhulkiina iyo badihiina ciddaad doontaan baad siin karta, ciddaad doontaan baad heshiis la geli karaysaa, laakiinse cadowtinimada aad Somaliland aad u qabto Soomaaliya yaa waa loogyahay, waxba naga qaadi maysaa. Cirka jeex soo dumiya. Somaliland adeer way tagtay, soo noqonna mayse. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Ninkii moodaya Somaliland inay soo noqonayso, adigaa cirka roobkoog. Somaliland adeer waa qaran jira, waa qaran madax bannaan weeyaan Somaliland. Markay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay, adeer dee kama kaftano. Wixiina soo kala dhex maray waa la garanaya. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland dee adeer dhayaldhayal laguma keenin, dhiig baa usoo daatay. Dadkaygaa habeen iyo maalin diyaarado ay u xasuuqayeen. Hamoodina inaan qarankan adeer dhayal dhayal aan ku keennay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gabadh xildhibaan Gobson dhiiggaa qaadaya, dhiiggaa qaadaya. Waa gabadh mar walba qarnimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland difaacda. Meesha ha u shaqo doonato, lacag ha ka qaadato, laakiinse markii qarankeeda ay taagan tahay kama kaftanto. Sida ay maanta golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ugu dhex difaacaysa qarnimadeeda ayaa waajib ay ugu tahay. Meesha way u lacag doonatay, ha ka shaqaysato, ceeb maaha, laakiinse markay qarankaaga ay taagan tahay, daadeer halkaasaad iska dhigaysaa. Qarankayga difaacday, qarankayga ayay difaacday. Taa maanta xildhibaan Gobson ku dhacday ee lagu yiri barakac baa tahay.
Waad nagu soo barakacday. Magaaladaada kaalay, dalkaaga kaalay oo dadkaaga kaalay, Xildhibaan Gobsaney. Taasaan ku leeyahay inaadan waxaan ku leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga ayaad waxaad ku tahaye lacag baad dadkaaga iyo dalkaagii aad ka dooratay. Ya sidaa maanta lagu leeyahay barakac baa tahay oo golaha baarlamaanka ee Soomaaliya lagaa dhex leeyahay, Xildhibaan Gobsaney, waxaa tahay barakac, iskaga kaalay. Dhiigu dhiigga mashiliish baa lagaaga nugay. Sidaa maanta qarnimadaada aada ugu difaacday, iskaga kaalay baan ku leenahay. Meeshaa waxbay nooma yaalo. Soomaaliya waa cadowgeena koowaad, waa laisku ogyahay. Maanta Somaliland hadday sidaa far u taagto, Soomaaliya waxay doonaysaa fartaa ay Somaliland taagtay inay ka daba taagto. War maanta god walba Soomaaliya waxay ugu dhacaysaa, ay isku duleynaysaa, ay u baaba'aysaa sida ay Somaliland uga hor joogsan lahayd aqoonsiga. Laakiinse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland cid hor istaagi karto oon Ilaahay ahayn mooyaane oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurguurte, Xasan Xabaalo Qote ma hor istaagi karayo ee Somaliland aqoonsigeeda. Adeer, Somaliland way tagtay, soo noqon mayso. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Ninka moodaya Somaliland inay soo noqonayso, adigaa cirka roobkoog. Adeer, qarankaaga marka ay taagan tahay waa inaad difaacdaa. Xildhibaan Gobson waa gabadh geesiyada weeyaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qalbigayga iyo qulubtoodii ay biyo dhigtay. Kelmadda maanta lagu yidhi barakac baa tahay ma istaahesho Xildhibaan Gobson. Sidaa ay maanta war dadkeenii baa habeen iyo maalin lagu laynaya magaalada Muqdisho. Cid alle iyo cid dadkeenii laynaysa oo dilaysa oo haba yaraatee la garan maayo. Wuu dhintay unbaa la odhanaya. Haye, meydka waynu soo qaadanaynaa, wayna aasanaynaa. Cadowtinimada Soomaaliya inoo qabto wata marka horena way cadday. Xildhibaan Gobson yah idinka arkaya baarlamaanka dhexdiisa waxa lagu dhex leeyahay. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ku weyn, way difaacday. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland darteed ayaa lagu weeraray Xildhibaan Gobson. Waa gabadh aaminsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waa gabadh aaminsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gabadh aan laga mari karayn qarankeyga Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Gurgurtow, waxaan ku leenahay ama Etoobiya u yeedho, ama Masar u yeedho, ama Turki u yeedho, ama Eritrea u yeedho, ama Jabuuti u yeedho, alliyo waxaa doonta u yeedho, Somaliland aqoonsigeeda inaanad hor istaagi karin, waxba ka qaadi kari maysid. Somaliland cirka jeex haddaad soo dumiso, waxba ka qaadi maysid. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Xildhibaan Gobson golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ay ka dhex difaacayso qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, aynay tidhi qofka Somaliland wax ka sheega ama Somaliland soo hadal qaada dhafoorka meel aan ahayn ka toogan maayo. Xildhibaan Gobson golahii dhexe ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaaba la doonaya in lagu weeraro, lagu dhex dilo. Xildhibaan Gobson waxaan leeyahay iskaga kaalay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Ka shalay toole Xamse uu mashaariicaha siinay, markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagaya. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeyaa kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Wadi gaarkaya waa Xildhibaan Gobson oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex difaacaysa golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Xasan Gurguurtana si xun u karbaashaysa. Xildhibaan Gobson waa gabadh ay ku weyn tahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kama kaftanto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golihii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa Xildhibaan Gobson lagaga leeyahay waxaa tahay barakac. Soomaaliya waa cadowga koowaad ee maanta aynu leenahay. Reer Somaliland haddaynu nahay, cadow aan Soomaaliya ahayn ma lihin. Soomaaliya god walba waxay ugu dhacaysaa sidii ay Somaliland uga hor joogsan lahayd aqoonsiga. Gabadha aad arkaysaa waa gabadh Xildhibaan Gobsona, waa Xildhibaan Gobson. Sidaa waxaa lagu weerarayaa ee raggaas oo dhan ay ku weerarayaan, ay ku hamuumayaan waxa weeyaan waa gabadhaa Xildhibaan Gobson ee qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aan la gaban. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland lama gaban. Xildhibaan Gobson, inaadan waxaan ku leeyahay iskaga kaalay shurunshuurka, iskaga kaalay, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel u kaalay baan ku leenahay. Meesha intii lagugu dhex dili lahaa, intii meydkaaga diyaarad la soo saari lahaa, iskaga kaalay baan ku leenahay. Soomaaliya waa la ogyahay halka ay Somaliland cadowtinimada ay u qabto inta ay leeg tahay, waa la ogyahay. Maanta may caddaan, waa horey caddaatay. Dalkeenna dhibaatadii loo soo maray, Waa loogaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeer, dhibaatooyin baa loo soo maray, dhiig baa usoo daatay, habeen iyo maalin diyaaradaha dadkayga lagu xasuuqayay. Sidaasoo ay tahay haddana annagu Soomaaliya cadow kuma nihi, dadna uma hayno. Aynu kala qoomamlaano. War dhulkiina iyo badihiina ama Etoobiya siiya ama Masar siiya ama Turki siiya ama ciddaa doontaan siiyo, idinka xor u ah. Annaguna dhulkayaga iyo badahayaga iyo awtaadahayagaba annagaa xor u ah. Aynu kala qoomam la-aano, aynu kala qoomam la-aano. Waraxaynaan aan naga suurtogelin, hanaga suurtogelina. War dadka iyagiiba habeen iyo maalin Muqdisho lagu laynaya oo cid laynaysa aan la garanayn, oo weliba meydadkii aanu baryayna. Isaaqa halkaa jooga waxaan leeyahay ee reer Somaliland, war iskaga kaalaya, iskaga imaada meeshiina, dhulkiina kaalaya. Dhulkiinii baad ka carartay, markaasaad dhul ayadaan lahayn aad doonanaysaa. Waxaa yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Faduulo maxaa Berbere ku geeyey?" Faduul, idinkoon dhulka aanun u dhalan ayaad iris ka tagtay. Xildhibaan Gobson iyo dadka reer Somaliland ee jooga magaalada Muqdisho ha iskaga imaadaan sida ugu dhaqsiya badana, ha iskaga imaadaan. Dalkiina iyo dadkiina ayaa idiin baahane, u kaalaya. Dalkiinaad wax ku haydeen, dadkiinaad waxaad ku tihiin, iskaga kaalaya meesha. Maxaa dil lagugu hanjabi, xildhibaan Gobsaney? Maxaa lagu odhan magaalada Muqdisho ayaa lagugu dhex dilaya? Iskaga kaalayba, iskaga kaalay. Xukuumadduna cafis bay kuu fidin. Dalkaaga iyo dadkaaga aamin. Sidaa maanta lagu leeyahay waxaa lagugu dhex dilayaa magaalada Muqdisho, xildhibaan Gobsaney, ayaa wallaahi ka xaala. Waa nimankaas cadowtinimada ay noo qabaan malayn maysaane. War dadkeenu waxay ku dhammaadeen Muqdishoay ku dhammaadeen. Iskaga kaalaya. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.